Dadkiisu waxay ayaga u sheegaan maahan wax kale aanay maqal oo intaasoo sano, dhowr iyo tobankaa sano, 17-kaa sano.
Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu cadaadinayo inuu shuruud la'aan u aqbalo doorashadii Jubbaland, beesha caalamka oo cadaadiska ku kordhisay Villa Soomaaliya, mucaaradka oo kulamo xasaasi ah ka wada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada doorashada oo sii xoogeysanaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu cadaadinayaa inuu aqbalo doorashada maamulka Jubbaland, xilli mar kale ay soo baxayaan tuhunno waaweyn oo la xiriira in isbeddello waaweyn ay ku imaan karaan nidaamka siyaasadda ee Soomaaliya. Marka loo fiiriyana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay wajahayaan culays siyaasadeed oo xooggan, taas oo mar kale xaaladda kusii hurinaysa. Xogo soo baxaya waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu cadaadinayo aqbalaadda iyo sidoo kale in uu si toosa u saxiixo in Axmedoobe doorashadiisii la aqbalo. Waxaana madaxweynahaas lagu cadaadinayaa in Axmedoobe uu ku casuumo shirka 3da Julaay loo ballamay iyo in uu si toosa u aqbalo in uu doorashada Jubbaland ay ahayd mid sax ah oo sharci ah, taasoo mar kale dhabaha u xaaraysa isfaham waa siyaasadeed oo xoogan in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lugaha la gelayo. Sidoo kale Villa Soomaaliya dhankeeda waxay doonaysaa wadatashi iyo wadahadal, hase yeeshee waxaa lagu cadaadinayaa in iyaduna ay aqbasho soo dhoweynta Axmedoobe iyo doorashadii maamulka Jubbaland, taasoo mar kale dhabaha u xaaraysa in isfaham waaga labada dhinac uu hadda u muuqdo inuu soo dhammaanayo, marka loo eego in Axmedoobe uu ka tanaasulayo dhowr qodob oo Villa Soomaaliya ay isku hayeen, taas oo mar kale u muuqata in xaalad kale ay dalka lugaha usii gelinayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo xigtay in uu doonayo in Lafta Gareen iyo si guud Axmedoobe uu isku mid ka dhigo, haddii kale Axmedoobe uusan u aqbalin doorashadiisa. Hase yeeshee beesha caalamka ayaa cadaadis kusii kordhinaysa Villa Soomaaliya, taasoo ka dhigan in lagu qasbayo Axmedoobe doorashadiisa inuu aqbalo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ilwareedyo kala duwan oo xogtan aan kasoo xiganay ay noo xaqiijiyeen. Sidoo kale Soomaaliya waxay gashay marxalad siyaasadeed oo aada khatar u leh. Waxaa hadda taagan ma aha khilaaf siyaasadeed oo caadi ah, balse waa dagaal siyaasadeed oo horseedi kara kala qaybsanaan cusub iyo burbur ee hay-adaha dawliga ah. Villa Soomaaliya ayaa si hal dhinac ah ula wareegtay saddexda tiir ee oo hore loogu dhisay heshiis jilicsan. Dastuurkii ku-meel gaarka ahaa ee 2012-kii ayaa dib loo qoray iyadoo aan heshiis laga gaarin. Hanaankii doorashooyinka ayaa isagana si hal dhinac ah loo bedelay. Guud ahaan dhismihii dowladnimada oo muddo sannado ah dadaal badan lagu soo abaabulay ayaa haatan wajahaya xaalad aan la saadaali karin. Arrimahani ma aha kuwo fudud oo lagu xallin karo wadahadallo samatabixinno ah, balse waxay u baahan yihiin wadahadal daacadnimo ku dhisan tahay, iyagoo gortan dhab ah laguna soo celiyaa halka uu nidaamku markii hore ka leexday. Taas beddelkeeda Villa Soomaaliya waxay qaadatay waddo ka duwan, waxayna tallaabadeeda u bixisay shirka watashiga, kaasoo u muuqda mid soo jiidasho leh, laakiin wuxuu su-aal muhiimad leh ka dhalinayaa: yaa lala tashanayaa, maxaase laga tashanaya? Waxaana Madaxweyne Xasan ay u muuqataa in weli isaga dhex qaldan tahay cidda uu la hadlayo, waxa uu kala hadlayo iyo waxa laga heshiinayo intaba. Marka loo eego khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland, wuxuu hadda u muuqdaa mid sii xoogeysanaya. Dhanka Puntlandna waa ka daran yahay, mucaaradkiisu wuu kasii daran yahay, cadaadiska beesha caalamkana waa usii dheer tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Wadatashigu dabiici ahaan waa wada sheekaysi ay yeeshaan dad horeyba isku ra'yi u ahaa. Waa goobo xiran oo xulifadu ku kulanto si ay qorshayaashooda horey loo dejiyey usii faahfaahiyaan una xoojiyaan, loomana ogola qof ka hor yimaada qaab dhismeedka horey loo ansixiyey. Marka la eego xaaladda Soomaaliya, wadatashigu waxa uu u ekaaday in madaxweynuhu la tashado la taliyayaashiisa ku dhow si ay qorshe horey u dejisan usii qurxiyaan oo keliya. Dhinaca kale, wadahadalku waa hab lagu xaliyo khilaafka runta ah. Waa geedi socod loo wada dhan yahay oo dhinacyada iska soo horjeedaahi ay ku kulmaan cabashadooda oo ay soo bandhigtaan, islamarkaana tanaasul lagu gaaraa. Natiijada ka dhalataa ma aha halkudhigyo madhan, balse waa heshiis qaran oo ku yimaada tanaasul wadajir ah, aragti la isku raacsan yahay. Halka watashigu uu sii adkeeyo qorshe gaar loo leeyahay, wadahadalku wuxuu abuuraa sharciyad qaran iyo in laga heshiiyo wax walba oo nidaamka dowladda la xiriira Oo markaasi ay isku hayaan madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaana hadda ay u muuqataa Villa Soomaaliya inay wajahayso cadaadis laba geesood ah, kaasoo uga imaanaya saaxiibada caalamka iyo xubnaha mucaaradka Soomaaliya, kuna muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu cadaadinayo in uu aqbalo doorasho hal dhinaca, inuu aqbalo doorasho dhexe taalla, sidoo kale la heshiiyo doorashadii Axmed Madoobe uu qabsaday oo horey ee Villa Soomaaliya ay uga biyo diiday in ay shirkaasi aqbasho. Waxaanay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe uu hadda heeso jaanis weyn uu mar kale ku noqon karo madaxweynaha rasmiga ee Jubbaland, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xirayo shuruud ah in uu aqbalayo keliya in Axmed Madoobe uu noqdo madaxweyne ku meel gaar ah inta ka harsan muddaxileedka Villa Soomaaliya, dowladda xigtaahina ay noqon doonto mid go'aamisa xukunka iyo doorashada Jubbaland. Taas ayaan hadda u muuqda inay tahay qorshaha keliya ee xal waara looga gaari karo marka laisku eego khilaafka Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya oo hadda u muuqda inuusan jirsaday heer xitaa dhiigu ku daata la gaaray. Waxaa Soomaaliya si deg deg ah ugu baahan tahay ma ahan bandhigyo hore ee loo soo abaabulay, balse wada xajuud dhab ah. Taasi waxay ka dhigan tahay in labada loo furo dhammaan saamiilayada siyaasadeed iyadoo aan shuruudo lagu xirin. Waxaa muhiim ah in la aqoonsado sharciyadda aragtiyada kala duwan ee federaalka, dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka ah. Waxay kaloo muhiim tahay in dib loogu noqdo doodaha culus ee ku saabsan isbeddelka dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka. Ka qaybgalka wadahadalka dhabta ah looma fasiran karo in mucaaradka loo tanaasulay. Tanaasul ma aha, waa mas-uuliyad qaran. Marka dowlad iyo mucaarad ay isku mari waayaan xaalad halis ah, miiska wadahadalku ma aha meel kulmiso oo keliya, balse waa badbaado. Wadatashigu si kasta oo loo soo qurxiyo marnaba ma bedeli karo wadahadal dhab ah. Waqtigu wuu socdaa. Haddii Villa Soomaaliya ay ku adkaysato inay sii waddo wadatashi ee loogu talagalay taageerayaasheeda iyo kooxo kooban oo keliya, waxay dalka gelin kartaa marxalad kale oo kala qaybsanaan ah. Balse weli waxaa jira fursad. Madaxtooyadu waxay isticmaali kartaa muddada uga hartay xilka in ay ka guurto muuqaal samayn oo ay u wareegto nuxurka arrinta. Wadahadal dhab ah wuxuu ka dhigan yahay in la ballaariyo goobta ilaa cod kasta oo taabanaya wax laga dhegaysto. Mar kasta oo keliya ayaa laga fogaan karaa halista ba'an ee Soomaaliya kusoo foolle. Sidoo kale, marka loo eego taariikhdu waxay xusi doontaa sida Madaxweyne Xasan wax u wanaajiyo iyo sida madaxweynaha isaga indhatiro buuqa siyaasadeed ee taagan iyo jahwareerka ka dhex taagan isaga iyo dowlad goboleedyada, isaga iyo mucaaradka, iyo isaga iyo beesha caalamka, oo hadda Soomaaliya dhexalsiin kara inay gasho waayo adag oo siyaasadeed iyo inay weyso taageero iyo garab caalami ah, taasoo meel xun geyn karta dowlad dhiska Soomaaliya oo lasoo yegleelayay 30kii sane ee ugu dambeeyey. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.